Waxaad maanta markhaati ka naqateen amaad maaragtay muujiseen waxa aad maaragtay ku taamayseen muddo badan, golaha wasiiradan ay soo gudbiyeen ayaad muujiseen. Aad iyo aadaan maaragtay ugu mahadsantihiin inaad dareenkiina muujisiin. Intaas waxaa xigto, haddii nimankii cadowga ahay ay ka baxeen dhulkan oo ummaddan Ilaahay uu xor ka dhigay, adduunyada waxaa ugu wanaagsan waa xorriyad. Qofka bini'aadanka inuu xor noqdo, waxaa la raadinayana xorriyaddaas ay ahaayeen. Markii xorriyad la helo ayuu imaan karaa horumar, ayuu imaan karaa in wax la qabsado, ayay imaan karaa maaragtay wax kastoo loo baahan yahay. Waxa maanta ay ka hadlaayeen agwaanada oo ama waddo leh ama caafimaad leh ama horumar kale leh, waxaa la heli karaa markii nabad la helo. Marka ugu horrayso horta waxaad hesheen waxaasoo dhan wixii xambaarsanaa ayaad hesheen. Marka waxaad rajaysiin hadda kadib horumar hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadku hadday xor noqdeen oo Ilaahay uu ka dulqaaday cadowgii, ciidamada dawladda iyo dhammaan dawladda oon u kala herin madaxdooda qaran, kuwa ugu sarreeya iyo kuwa isteedkaba, waxaa la rabaa marka adinkuna maanta inaad ka shaqaysiin nabadda. Laakiin haddaad nabadda idinku ka shaqay weysiin oo idinku fimil fimil isu qabsatiin oo idinku maaragtay amni darre ka shaqaysiin oo kii amni darrada wada aan wax laga qaban oo aadan dhihin guddoomiyaha waa kana ninkaana dhibaatada ka shaqeeyo ha la qabto, haddaadan dhihinina, waxaan u maleeyaa waxa aad sheegaysiin iyo waxa aad hadda maaragta muujiseen iyo waxa ficilkaas isma yeelan doonaan. Waxaa la rabaa marka inay degmo ayaan rabnaa aad muujiseen una soo bannaan baxdeen. Waxaa la rabaa inaad dulqaad badan la sameeyo, inay amniga laga shaqeeyo, inay dhibaatooyinka ka jiro dadka maaragtay haddii ay dhibaatadii guud oo haysata ka baxday, waxaa la rabaa inay Ilaahay ku shukriyaan, ay Ilaahay u mahad celiyaan, ay yidhaaheen Ilaahayow adaa dhibka naga qaaday. Waxaad mooddaa dadka meelahan deggan markaa fiirisid inay ay rabaan addoonnimada ay ku jireen inay rabaan imaysaa. Ilaahay baa addoon loo yahay, laakiin bili'aadanay addoon u ahaayeen dadka deegaanadan deggan. Bili'aadankay addoon u ahaayeen waxaa ku tusayso saddex shay. Sanadka waa 12 bilood. Bil kasta waxaa 4 biloodoo kasta waxaa laga qaadi jiray, waxbaa laga qaadi jiray. 4 bilood lacagaa laga qaadi jiray, 4 bilood xoolo noolaa laga qaadi jiray, 4 biloodna sekaa laga qaadi jiray. Saasoo ma ahayn? Waxaa intaas sii dheereed igaarkaaga keena waa sii dheereed, habartana cawada soo diro dugsiga waxa soo baratay haa sii dheereed. War intaasoo dhibaataa oo ku jirteen maanta hadduu Ilaahay idinka soo saaray oo Ilaahay uu naga saaro, Ilaahay naga dulqaaday, annaga iyo idinkuna waxaan ku kala maqnayn cadowgaas. Maanta waan isla joognaa annagoo xora, annagoo cabsayn, annagoo ama dadkan dhexdooda waxayn kaga soo boodaa islahayn oo aad iyo aad idinku kalsoon. Haddana inaad idinku isdishiin oo isla hadli weysiin oo meel dhinahoo dhulahoo meeshaana la isku qabsay la isku dilaa la yidhaahdo, oo ninaa isbaaro meeshaan la taagan la yidhaahdo, maamulkana la yidhaahdo haye maamulow guddoomiyow adaa lagu soo diree shaqadaada qabsee, waxuu qaban kariyaa guddoomiyaha keligiis? Wax muu qaban kariyaa? War xogta gudihiinna ku jirta guddoomiyaha ma ogaa kariya haddaan loo soo sheegin? Waxaan rabnaa marka inaad ka shaqaysiin nabadda oo aadan naqanina dad addoonnimadii raba kaliya aadan naqanina. Addoonnimada waxay tahay dadkan qof istaabaysana ma jirin, dad isdilaaya koojidkalga maa jire, kuwa isdilaaya maa jire. Hadday isdilaan xaa lagu samay jire? Yah war dadkii intaas idin baday, dadkii meesha ka saaraa idinla joogee, dadka aqoonta kaliya maya dhibaatadaas waxa intaas keenaya waa naqaan. Midida qarooftaa la adihin, midida qarooftaa la adihin mayse. Waxaan rabnaa marka xaasidnimadaas annaga ma qabno, dadkayniyaa tihiin, laakiin nimankaas xaasidiinay ahaayeen. Xaasidnimadaasna mar kastaba inaan ku dhaqanna nagama go'no. Dadkiin yaa nahay, dowladdiinni yaa nahay. Waxaan rabnaa idinkoo nala hadlaysiin inaad nabaddiinnana ka shaqaysiin, inaad qofkii qaldan aad tiraan qofkan waa qaldan yahay, hal qabta fidnoo soo wadaa. Maamulka degmada inaad la shaqaysiin diyaar muutiin? Garbaa inaad ka istaagtiin diyaar muutiin?
Dhallinyaro jid la joogsada wax tirima hadda ayaantan kama jiro meeshaan, waa ogna, laakiin haddii xerigga la debciyo waa imaa haysaa. Jid la joogsadana wax tiri maayo. Cid qaraabaa laba qaraabo qor isu qaadatana waa ka sii xuntaa. War hadal in lagu dhammaysto ee akhyaarta la tusiyo, war aniga akhyaaray arka ninkan waa iga badsahahay, kaalay arka iga celiya ninkan in la yidhaahdaa wanaagsan maayne. Inaad qora la soo orodid oo walaalkaa ula orodid, berrina adigana waa ordaysaa haddaa xabad ku dhifatid maanta oo dhinto, adiguna meeshii joogid waa ordaysaa, cabsina waa kula soo dirsaysaa, walaalkaana waa kaa maqanya, adiguna meelaha ku hoyata arki maysid oo cabsiyaa ku gelayso. Waxaan rabnaa marka inay caqligu shaqeeyo sidaa degmada aad maaragtay ugu soo istaagteen oo degmada aad maaragtay Hirshabeelle wasiir golihii wasiirada waa soo baasgareene, baarlamaankan ka sugayna oo guddoomiye waa maqlayseene, aad maaragtay ugu sugaysiin inaad dul u yeelatiin, dadkana aad u soo duntiin, dadkana aad maaragtay u qancisiin. Laakiin haddii qof dhinac wax ka hadlayso qor in lagula ordo lama rabo. Marka maamulka degmada, guddoomiyaha degmada, khayr Allah siiya, waa dadaala inaad la shaqaysiin, garbana ka istaagtiin aan ka rabnaa. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin. Maantana sidaad noo soo dhoweyseen waa idinkaga mahad celaynaa, oo dareenkiina aad u muujiseen iyo mar sida aad wax nooga sugaysiin, waxna aad nooga rabteen, madaxdiinna aad wax u weydiisateen, dareenkiina aad soo bandhigteen, waa idinkaga mahad celaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.